Kusoo dhawaada warya wacaal wixii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Shabeelow, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgalo xoogan ee ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana halkaasi jirtay in saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaaran kuwa Danab, ay gaarayeen oo lagu daabulayay, kuwaasoo wata gaadi dagaal hubka noociisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga Shabeelow ayaa waxay sheegeen in ujeedka halka ciidamada loogu daabulay inay tahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan maalmaha soo aadan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan xadka Galgaduud Shabeellaha Dhexe ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaab, waxayna saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda intaba ay sheegeen in qorshe uu yahay in bariga Galgaduud iyo deegaanada kale ee xadka ay ka joogaan Al-Shabaab laga saaro maalmaha soo aadan, si ay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saraakiisha hogaaminaysa. Dhanka kalena, laamaha amniga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen inay ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan nin dhowaan halkaasi dil ka geysay. Laamaha amniga magaalada Guriceel ayaa waxay sheegeen in nin lagu magacaabo Cabdullaahi oo dhowaan dil u geysay, nin lagu magacaabo Cabdisalaam, islamarkaana dhowaan dil u geysay Cabdullaahi Cali Huude oo la dhashay taliyaha booliiska magaalada Guriceel, inay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo xaqiijiyay guddoomiyaha magaalada Guriceel, wuxuu sheegay in maalmo qaatay howlgalkan, ugu dambeyn ay kusoo guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan, isagoona sidoo kale tilmaamay in ninkani haatan gacanta kusoo dhigeen oo lagu magacaabo Cabdisalaam oo qortay inuu dilay wiilka dhalinyarada ahaa ee sidoo kamid ah dhalinyarada uga caansan ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay magaalooyin ka tirsan gobolada dalka. Deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose saacadii lasoo dhaafay fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn uu ku yeeshay dadka beeraleyda ah iyo sidoo kale dadka kale shacabka ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, waxaana ka dhashay baraka xoogan, si wararka ugu dambeeyay ee gobolka Shabeelle Hoose ka imaanayay sheegayaan. Waxaana sidoo kale jirtaa in khasaare xoogan oo geystay, islamarkaana meelo badan oo ku fatahay beerahana la sheegay inuu saameyn xoogan oo ku yeesheen fatahaadda webiga uu sameeyey. Sidoo kale magaalada Beledweyne warar ka imaanaya sheegaya in webiga uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ahaa ee ku noolaa duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana halka ay ku sugnaayeen dadkii dhowaan ka qaxay gudaha magaalada, islamarkaana banaanka magaalada ay ayagu gabaad ay ka dhigteen. Haatan webiga Shabeelle fatahaad uu sameeyey oo halkaa uga daba tegay, islamarkaana baraka xoogan oo kale oo ka dhashay, si sawiro iyo muuqaal laga soo qaaday ay muujinayaan baaxadda uu leeyahay fatahaada uu geysta webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne, gobolada guud ahaan dalka Soomaaliya. Warey wacali wuxuu ugu dambeeyey geyga Soomaaliyana waa naga inta, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.